Koob shaaha aan u sacabo. Waraad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya. Seetiin? Ma fiicantiin? Yaa salaan sare walaal, aad baan ku salaamayaa. Guddoomiye Rashiid Cabdulaahi Gaas, aad baan ku salaamaya. Cadnaan Ismaaciil Xirsi, wallaahi salaan qaaliya. Goorma iigu kiin dambeysay? Yaa salaan qaaliya, salaan qaaliya. Aad baan idin salaamaya. Waa soo dhawaada. Bal horta aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin be. Yaasiin Yuusuf, aad baan ku salaamaya walaalo, waa ku salaamayaa. Saciid Cabdinaasir, aad baan ku salaamayaa. Mascuud, salaan qaaliya. Boqorka reer Cismaan Maxamuud, salaantu sharaf, aad baan ku salaamayaa. Yaa Nuura, Nuura, aad baan kuu salaamayaa. Nadeertay macaan Saare, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Nacday Facebook idinmaa nicin, adigu ma xagga iga soo daba guurtaan, iga daba timaadaan, yacni YouTube-ka oo xaggaa igu caawisan. Tolla-aan ba xaggaa igu hayse, yaa tolla-aan ba xaggaa igu hayse, ma iga daba timaadaan de xaggaa iyo YouTube-ka wadi side dee waad joogteen. Haa, waad joogteen, laakiin sidee wadayga iga daba weydene? Sanad guuro wacan, sanad guuro wacan, sanad guuro wacan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal macaan, waan ku salaamaya. Cabdirasaaq, waan ku salaamaya walaal. Kaasnaamanba wacyiga sii wuxuu gabar baad noqotayba. Yaraan layska wada jecel walaalo, oday iyo habarba yaraan baan ku wada dareem garaynaynaayo. Habeenkii marka la seexanayo salaatuleylka waxa lagu tukada: "Ilaahow hay gaboojin, ilaahow hay gaboojin, ilaahow hay gaboojin, faataxa, ilaahow ilkaha iga qubin, faataxa, ilaahow." Yacni waa lagu ducaystaa bahasha, ma fahantay? Marka walaalo, iigu soo celceli. Aad iyo aad baad u mahadsan tahayna. Happy cleaning day ummadda Soomaaliyeed. Xamdi, Xamdi Queen, Xamdi Queen, Xamdi Queen, waxaan kugu diidanahay baaba iska yar walaale, waxaan kugu diidanahay baaba iska yare, laakiin waxaan anigu aad iyo aad u necbahay carshiga iyo xumaanta ayaan nacebahay iyo isrixriixaan nacebahay. Wallaahi waad ogtahay inaan waxba kugu diidanayn be. Anaaba iskoobaha iyo bahalkiiba kula qaadan lahay, kula karingarayn lahay, laakiin maalin kale inooga dhig. Nooca day ay doorteen oo u dabaaldegayaan inaad maxay tahay adiguna iskooba iyo qori la qaadatid waa laga ron yahay. Marka anugu absolutely waxaan kasoo horjeedaa waxa xaasidnimada la yiraahdo, xinka la yiraahdo, ku xumee iyo waxaasoo dhan waan kasoo horjeedaa moogta. Aad baan u nacabahay. Ibrahim, thank you walaal, waa mahadsan tahay. Ku xumee waa nacabahay, odow anoon raalliba kaba ahayn badday Soomaali inay mataqaanaaye ay wiiqwiiqanto oo ay kala gogo'do, anoon raalliba ka ahayn ayaa haddana waxaa mataqaanaaye aan aad iyo aad u jecelahay qof walbaaba wuxuu go'aansado happy ku yahay in loo yacni loogu hambaliyeeyaba. Maxaaba xumaanayaba? Yaa maxaaba xumaanaya? Qof walbaa wuxuu go'aansaday haddii lagu hambaliyeeyo, maxaa xumaanaya? Laakiin haddaad adiga istaadi ku xumee maanta, isaguna beri toolin buu kugu xumaynayaa. Haddaad istaadi maanta adigu xaasid, isaguna beri toolin buu ku xaasidaya, lugta ku qabanaya. Marka meel aynuu kala soconnaa ma jirto, in la kala roonaadaa wanaagsan. Yaasiin Indhayar, Yaasiin Indhayar waa kaas, waa nin heer Burco ah oo asal heer Burco ah oo wuxuu ku leeyahay waa maalintii khashinka buu ku leeyahay. Yaa waa maalintii khashinku ku leeyahay. Marka iminka 30 daqiiqa ka hadhay intii ay kala wareegeysay, 18 gelaysay, May 18 May ay gelaysay. Walaalayaalow, maxay tahay, waxaan idin leeyahay happy 18 May. Farxad ku qaata, caafimaad ku qaata dhammaantiinba. Yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan anugu ku leeyahay dhammaantiinba meel waa joogtaanba inaad la celebrate garaysaan, la faraxdaan, hambalyo usoo dirtaan walaalihiina Soomaaliyeed. Waa wax habboon inaan idin xumaan tusin, waa wax habboon. Haddii aad doonaysaan adinkuna in laydin wanaajiyo, dee adinkuna wax wanaajiya. Soomaaliduba hadday is wada wanaajin lahayd waxba may xumaadeen, laakiin qaar markay ficil la yimaadaan, kuwii kalena ay dabcaan in la wanaajiyo, dee waxba mash dhaqaaqayaan. Waa gaadhi banjaro, afartii shaagba inta laga banjariyay meel iska fadhiya, candhada dhulka ku hayo kaloon baynu nahay, mafahamtay? Laakiin wanaagga waa loo kala horeeyaa, waa laysu hibeeyaa. Waxa wanaag la yiraahdo waxa weeyaan waa qof kalun buu soo wanaajinaya, waxba kaama xumeynayo. Yaa qof kalun buu wanaajinaya, waxba kaama xumeynayo.
Marka happy 18 May, 30 daqiiqa ka hadhay, inta 18-kii ka hadhay. Waxaan usoo galay inaan dhahdo happy 18 May dhammaantiinba ummadda Soomaaliya markaasaa joogtaan, khaasatan ummadda heer Somaliland ka gees ka gees, dhammaantiinba waxaan leeyahay happy 18 May. Intiina u haysata happy khashin laana, happy khashin dayna, waxaan leeyahay happy khashin ya. Muuse Biixi baa wax ku doonaya. Dee horta Yaasiinow, Muuse Biixi waa shaqsi keliya, waa qof keliya oo bini aadana. Qofkanoo bini aadanaha intaasoo kumanaan kun, kumanaan kun oo qof oo Somaliland ayaa fikraddan aaminsan. Marka isagu waa ka hal qof, waa qof shaqsi keliya weeyaan. Shaqsi keliya in mataqaanaa dadkaasoo dhan ooda afka looga saaro ma wanaagsan runtii. Ani waxay la wanaagsan maaha. I hope Soomaali inay maalin one day ay wada qaadato oo Soomaali meel isugu wada timaado oo Soomaali ay isfahanto oo Soomaali ay jaa wada jeesato. I hope, waan rajeynayaa maalin inay imanayso, laakiinse maanta maaha, ma fahanteen? Marka maanta maaha. Marka maanta haddaanay ahayn, dee waa inaynu mataqaanaaye qof walbaba gurigiisa, albaabkiisa wuxuu jecel yahay. Hadduu ranji jecel yahay green inuu marsado, ranjigiisa greenka oo ogolo ha marsade. Hadduu ka ku-xiga jecel yahay ranji bluega inuu marsado, u ogolow ranjigiisa bluega ha marsadee. Ummadda yacnii layskuma mataqaanaaye xumeeyo, layskuma liso. Haddaad ummadda isku listid, waxaanbaa sii kala fogaanaya, sii kala cararaya, xumaanaya, cuqdad baa meesha imanaysa, dadkii way kala cararayaan. Marka waxaasi wax wanaagsan maa. Cabdirasaaq Kaakaa, walaalkay qaali, may fanaankayga yaraa, aad baan kuu salaamaya walaalkay. Happy 18 May, happy 18 May walaalo. Yaa anoo Puntland kasoo jeedan wuxuu yidhi 18 May jecelahay. Thank you very much walaalo. 18 May, I believe Puntlandna waa Soomaaliya un, dee Somalilandna waa Soomaaliya. Marka 18 May inaan cidna kaa xigin bay ila tahay. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay haysato un. Haddaad la haysatid oo la faraxdid, wax dhibaato ay ku jiraan ma jiraan, ma fahanta? Ya, wax dhibaato ku jira ma jiraan, ma fahanta? Marka jiid aan ku jiidana waa gacmo daalis, jikaar aan ku jikaarinana waxa weeyaan waa gacmo daalis. Waa laisku wareeraya, waa laisku daalayaa, waan ku jikaarayaa. Maxay tahay adigu jikaarna meesha ma soconayso. Qofka Soomaaliga ah markaad jikaartid, isaguna wuu ku jikaaraya. Marka waxa weeyaan waxaas waa gacmo daalis, waa laisku waalanayaa. Marka waxa fiican in ummaddu ay isu hibayso, inay ummaddu isu hanayso, inay ummaddu wanaag ka shaqayso. Marka dhammaantiinba waxaan aad u jeclay beritoole oo 18 May ah inaa waxba idinkuma ahe sabuuradiina yar iskaga soo wada qortaan happy 18 May ayaan aad iyo aad u rajeynayaa. Intiina iskoobaha iyo mafiiqaan kasoo qaadatayna waxaan leeyahay walaalayaal, maalin kale inoogu dhiga dib aan anna mafiiqda iyo iskoobahaba idinla qaato, idinla xaadho, idinla kilingareeyo, wax allaale wax rabtaan waa idinla qabanaya, diyaar baan furantaan taagan, ma fahanti? Waxba idinkuma diidani. Marka maalintaasun inoogu kala leexiya saanan aanay loogu arag xaasidnimo iyo ku xumee iyo ku jaqsi iyo ku adkee, waxyaabahaasoo dhan saanay u iman. Adiguna waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa qadarisaan, ma fahanti? Inaa qadarisaan oo aa soo hambaliyeysaan walaalihiin maalintiina qashinkana aa maalin kale dib u dhigataan. Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamaya walaalka qaali, aad baan kuu salaamaya. Marka aad baan idin salaamayaa. Dee ummadda qofba waxbay iska aaminsan yihiin, qofba wuxuu maskaxdiisa iyo caqligiisa iskaga sitaa. Qof wuxuu aaminsan yahay buu doonaya qof kale inuu cidhiidhi ku mataqaanaa uu ku qaato. Qofkaas wuxuu aaminsan yahay, wuxuu rabaa inaan anigu cidhiidhi ku qaato wixiisuu rabaa oo anigu la aamino. Haddaan la aamini waayana waa anigaa dhilla noqday, waa anigaa wax walba noqday, waa kaa caayay. Marka dhibaatadaasaa Soomaali ka taagan. Yaa ma garanayaan qofkani adigii maaha ee waa qof kale, ma garanayaan. That's the problem. Qofkan adigu waxaad jeceshahay qofkani ma jeclaan karo, adigii maaha, ma garanayaan. Yacni you have to, waxaan anigu rabo inaad ila jeclaatid weeyaan Soomaali. Haddaad ila jeclaan weydidna, I'm against you, waan kugu xadgudbayaa, waan ku caayayaa, balaayo dhan baa samaynaya, cirkay dhulkan soo dejinaya weeyaan. Ya marka I'm not you, adigu aniga ma ihi, qof bini aadanaan ahay, Ilaahay abuurtay maskaxay, caqli baan leeyahay, fikir baan leeyahay, Xor baad saad adigu tahay, aniguna xor ahay. Marka waxaaga aniga dirqi haygu cunsiinin. Ma cuni karayee, waa cunto inta lasoo kariyey aan cuni karaynin oo lagu leeyahay khasab ku cun lagu leeyahay. Sheeko ku nacay, saan u cuna maba rabee, anaa cunaya cunde. Waxaad aragtay qof cunto intuu fever u leeyahay intuu soo iibsaday isagay enjoy garanaya cunaya oo qof kale kule cun. Qofka dugay waxaan kamaan helina ma cuni karo, cun maya dee amba waan kaalaa cun. Soomaalidu marka waxa weeyaan waa cun, waxa weeyaan waa anigu waxaan rabo khasab ku qaado weeyaan, anigu waxaan rabo khasab ku yeel weeyaan. Ma fahanta? Qofna wuxuu rabo khasab dee kuma qaadanayo, kumana yeelayo. Markaa Soomaaliya waxaa kala barataan waxaad adigu aaminsan tahay inaanu qof walba aaminsanayn, waxaad adigu maskaxda ku sidatid inaanu qof kasta maskaxda ku sidan aaminsan. Ma fahante? Haa, qof kasta wuxuu maskaxdiisa ku sito inaad ogaatid oo aad u respect garaysid, yacni opinionka bini aadanka haddaad baran weydid, waxaan adaa aaminsan qofkani talow makula aaminsan xitaa aad isweydiin weydid, waa mushkilad halkeedii taalla. Ma fahanta? Marka anyway, anigu ma aaminsani Soomaaliya inay kala go'do, ma aaminsani anigu, mana aaminayo. Ma fahante? Waa jirtaa time aan iska murqaansanaayo oo aan iska mataqaanaayo dawaqsanaayo oo aan yacni waxyaabahaasi ay iga dhaadhacsanayn, laakiin right now imanka waqtigan la taagan yahay ya waxaas aniga igama dhaadhacsana. Ma aaminsani, mana aaminayo, mana dhici doonto, because waan ogahay cirka iyo dhulka haddii lasoo rogo inaanay Soomaali meel lagu kala tegayn, wax kala go ayaana jirin, wax aqoonsi la yarado imanayaana aanay jirin, waa ogahay anigu. Laakiin adigu maaweelada iyo khayaaliga iyo beenta haddaad adigu isugu sheekeynaysid ya dee okay waaye walaal, waan ku hambalyeynaya. Waxaan ku leeyahay happy 18 May baan ku leeyahay, sacabkaan kuu tumaya. Laakiin aniga opinionkayga waxaan anigu aaminsanahay ya haygu qabsanin, dacalka haygula dhigin, ha odhanin ma dhici karta, ha odhanin. Ma fahantay? Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay waan kugu hambalyeynayaa, waxaad aaminsan tahay waan kugu xishmaynayaa, waxaad aaminsan tahay okay baan ku leeyahay walaal, laakiinse ha khasbin dadka, bini aadanka lama khasbo. Ma fahanteen? Marka happy 18 May dhammaantiinba. Cabdiqaadir Booska, alla booskaa soo galay, booska gorma igu dambeysay? Ya booskaa soo galay, booska happy 18 May. Booska aad baan kuu salaamaya, ya aad baan kuu salaamaya booska. Ha, marka happy 18 May. Inta mataqaanaaye celebrate garaynaysa, inta faraxsan waa idinla faraxsana, inta beritoole mataqaanaa dabaaldegaysa waa idinla dabaaldegayna. Amba time baa jirta aan dabaaldegi jiro, calanka meel walba iskaga qori jiray, isha iskaga qori jiray, sanka iskaga qori jiray, meel walba iskaga dhajin jiray oo lacagteedoo dhan ku dhammaan jirtay calan. Aan saa wadooyinka u carari jiray, midhiif midhiiftada maalin wiiftadii meel walba carari jiray ya oo ay dadkoo dhan odhan jireen, dadkoo dhan intay arkaan odhan jireen: "Calankaad siita waa calan noocee?" Yaa banaan jiray soo jeeta, waddankan goormaa la aqoonsanaya? Tolo waddankan, tolo waddankan goormaa la aqoonsanaya soo odhan jiray ya. Marka iminka wanba agekan ku gaadhnay, how many years soo socdan baan gaadhayna may kulata la sugaya ya. Marka qofka maanta dee agekaygan jooga aqoonsi waa ka dheeryahay, waa inuu ku dhintaa, waa inuu saa ku dhintaa. Ma fahantay Cabdiqaadir? Thank you walaalkii qaali, thank you wallahi bilahi. Boqor hadduu jiro waxaa jira Cabdiqaadir Booska. Boqor hadduu jiro waa Cabdiqaadir Booska. Boqor hadduu jiro waa Daahir Cabdulla Calasow. Ya ha. Yeah, next president hadduu Muuse Biixi noqdo soo waa meed waaranta. Haddaanba biiray be Cabdiqaadir Booska soodiga og ya, haddaanba biiray. Ilaaho muu walaalkay noqdo, ilaaho muu my own brother, my own brother oo my own unclekayga muu noqdo. Ma aaminsani ya, ma aaminsani.
Haa, Daahir sir weyn buu iga hayaa walaalo Maamuus Maxamuud, aad iyo aad. Daahir sirtu iga haya haddaad og tahay, yaa labada indhood ayaa dibadda ku iman lahaa, kusoo dhici lahaa. Alla Daahira, war Cabdiqaadir Booskow, so kumaan odhanino, kumaan sheegin, kumaan odhan Daahir sirtu iga haya iga soo iso. Waa doqmo dadkan, way daaleen, kumana daalaan mugta afaraadka waxay ku leeyahay Daahir masir buu ka haya. Yaa maya, ha noqdo xitaa laftigiisu hadduu noqdo booska Cira, xitaa hadduu noqdo Cira, hadduu noqdo abiin, inkayga halkii buu taagan yahay, isma bedbedelaane, ma fahanti? Because I know the end of the day waxaa la yidhi digsiga guntiisa haddaad ogtahay waxa uu dayaala uma labalagoodinayside, waqtigana kuma luminayside. Waan ogahay dee wax meesha yaalla, waan ogahay, ma ogaanaysaa? Marka waali iyo maaweelo kale iyo maskaxda wax kale in la gashado aan suurto gelayn runtii ma soconayso. Ma soconayso. Laakiinse micnaheedu maaha haddii aanan anigu aaminsanayn inaanan mataqaanaa. Ah, Daahir baa boqora. Why not? Why not? Daahir boqolaal kumanaan kun kumanaan kun kumanaan kun oo Soomaaliya ayuu Daahir ka boqorsan yahay, of course. Ya Daahir baa boqor, of course. And Cabdiqaadir Booskana waa boqor, ma fahanti? Ha eeg, hadda waxaad adigu aaminsan tahay wadoonaysa aniga inaad iga dhaadhicisay cunsiisid. Waa hadda sheekadan ka hadlayay, khasab ku cun weeyaan. Waxaan anigu aaminsanay, haddaad adigu Daahir wax kale ka aaminsan tahay, dee aniga hay cunsiinin, anu kama aaminsaniye. Why? Because anaa neceb, ila necbo, because caynka weeyaan, ila aamin, because waxaan aaminsanahay maskaxdaada ku sido. No, no, brother, adduunkan khasab ma jiro, ma fahanti? Dadku isma khasbaan, khasabna ma jiro. Waxaad adigu aaminsan tahay aniga ha iga dhaadhicin. Daahir anigu waxaan ka arkay ayaan anigu Daahir ku arkay. Daahir waa boqor, ma fahanti? Boqor weeyaan Daahir. Daahir waa faxal. Daahir waa waxa weeyaan nin Soomaaliyeedoo maanta saa markaan u indhe indheeyaan saa u eegay, nin Soomaaliyeed isleeyahay maanta dee waa lala barbari karaa Daahir iyo Booska, ma jiro, ma jiro. Ya Hinda ay maxaad naga wabalheedha mar keliya kusoo qora meesha happy 18 May. Waxaa iska daayo, waxaa iska daayo, happy 18 May meesha kusoo qora. Ya soo qora. Happy 18 May bal meesha kusoo qora. Waxaa iska daayo, waxay maxaasidnimadeeda ka buuxsantay, ma hanayn kartaan miya? Ya Cabdirasaaq waan ku arkay walaal, waad soo qortay, waad soo qortay, thank you. Soo qora bal happy 18 May. Ya happy 18 May. Odayaasiin, Odayaasiin, aad baan kuu salaamaya. Happy 18 May soo qora bal heedhe, hambalyada soo dira, hambalyada soo dira. Happy 18 May soo qora, happy 18 May. Ya alla ina Maxamed Xaaji, aad baan kuu salaamaya. Khadraay, soo qora happy 18 May. Waxaa iska dhaafo, rag jalas bay kala noqdaan moogta. Ragga xabad markaad ku diradid ninkaas caynkaas way wada jalas garoowayaan, markaasay kusoo caayantiis ilaaha. Hani haybi allah, hani baa soo gashay. Hani, aad baan kuu salaamaya xabiibtii, aad baan kuu salaamaya haniye. Salaanta boqortooyan hawada kuu soo marinaya quxubi, aad baan kuu salaamaya. Odayaasiina waa ku salaamaya qalbi. Happy 18 May. Axmed Ibrahim, happy 18 May. Cabdisaq, happy 18 May. Happy Kaltuunay, thank you very much. Anaa maalin yeeshay, aad baa umahadsan tahay. Happy 18 May. Yeah, happy 18 May. Alteso, Alteestaa soo galay fanaankaygii Alteesta, aad baan ku salaamaya. Happy 18 May. Alteesta waa nin waxa weeyaan reer Somaliland moogta, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ayuu ninkaasi kasoo jeedaa. Gaahayli, wallaahi bilaahi tallaahi, yarawowgii. Happy 18 May. Happy 18 May. Hani, aad baan kuu salaamaya, xubi qaali. Happy hani qurxey, hani qurxey, aad baan kuu salaamaya. Happy 18 May. War may caawa shukaansi camal maaha. 18 May ba wax yar baa ka hadhay. 18-ka haddii kala wareegto 18 bay noqonaysa hadday saacaddu gaadho intaa. Marka intaa yar baan soo galay inaa soo qortaan, bal de happy 18 May soo qortaan oo soo hambaliyeysan dadka. Waa idin sidee? Qalbiga iyo niyadda kasii daa baalka soo qor. Happy 18 May soo qora. Happy 18 May, happy 18 May soo qora. Ummadda eer Maxamed Kurus, happy 18 May. Thank you. Happy 18 May. Xamar caawa 18 May waa looga dabaaldegayaa, cadaaladduna saasay tahay moogta. Yaa Xamar baa looga dabaaldegayaa, Baydha baa looga dabaaldegayaa, Galmudug baa looga dabaaldegayaa, Puntland baa looga dabaaldegayaa. Happy 18 May meel walba, ma fahanteen? Ha, marka happy 18 May soo qaada, waa loo dabaaldegayaa. Waa maalin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed leedahay, soo maaha? In loo wada dabaaldego, happy 18 May lasoo qoro oo lagu wada farxo ayaa loo baahan yahay. Markaa soo qora. Ummadda inta xanuunsan simaan sheegin, inta caafimaadka qabtaa. Happy single dayna waan samaysanaynaa, yaa waan samaysanaynaa. Happy single day laftigeeda waan samaysanaynaa. Yaa 18 May, happy 18 May soo qora. Wardanba mar keliya meesha hays xidho. Happy 18 May soo wada qora, walaalayaal, intaanay gaadhin. 10 daqiiqa ka hadhay, 10-ka daqiiqa intaanay gaadhin happy 18 May soo qora. Yaa Soomaaliya, maasha Allah. Happy 18 May soo wada qora dhammaantiinba. Aye, wax yar baa hadhay. Ee.